Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha u soo baxee.
Ayadoo isha lagu wada haayo safarka madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uu ku imaan doono dhankaasi magaalada Muqdisho, ayaa haddaba muuqaal hor leh ayaa soo baxaya. Sidoo kaleeto page-ka weyn ee Nabad iyo Nolol lagu magacaabo oo Farmaajo xisbigiisa ah waxay soo daabaceen xilliga oo Farmaajo la rajeynayo inuu yimaado dhankaasi magaalada Muqdisho.
Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri.
Dhinaca kale, gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa weerareen dadka taageersan Xasan Sheekh kadib markii ay soo post gareysay muuqaal ee duubtay maalintuu Farmaajo dhacay sanadii 2022-dii, ayadoo leh dadka Farmaajo kasoo horjeeda ee riday ayaga isdagaali doono. Xilligaasay sheegtay kuwaasay ula jeedo mucaaradka dowladda hadda ku ah iyo Xashiqe ayay haysatay.
Annagana doorashaan qabanayna. Himilo, Himilo, Xamar.
Ugu horeynta muuqaalka bilaaban ka hor, daawade soo dhawow, subscribe gacanta fura, muuqaalka like garay, sidoo kaleeto fikirkaaga commentiga. Intaa warbixinteeda bilaaban ka hor, wararka anigaa soo gudbiyey, dhacdooyinka waa kuwa social media haysto xilligaas. Cidnama taageersani, madaxweyne qaas ah u watana ma jirto, taas ogaada. Haddaba Farmaajo Muqdisho kusoo wajahan dhowaan, safarkiisa baraha bulshada dhan ayaa isha lagu hayaa. Waxaa la ogaaday markii ugu horeysay xilliga saxda Farmaajo imaan doono.
Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha u soo baxee.
Haddaba page-ka weyn ee Nabad iyo Nolol lagu magacaabo oo Farmaajo xisbigiisa ah waxay soo post gareeyeen xilliga Farmaajo oo imaanaya, inkastoo ay qarinayaan maalinta. Maaqa sababtay u qarinayaan, maxaa jiro, laakiin waxay sheegeen in Farmaajo Muqdisho oo imaan doono bisha Juun dhexdeeda. Hadda bisha May maraynaa, 8 ayay bisha shanaad maraysaa. Marka wuxuu imaan doonaa bisha Juun dhexdeeda u imaan doonaa. Maalinta saxda maysa sheegin maadaama ay qarinayaan. Dhinaca kaleeto, ninkan lagu magacaabo Amiin Jeesow ayaa wuxuu ku hanjabay in haddii madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku adkaysto qof iyo cod inuu qabto, in ayagana doorasho khaas ay qabsan doonaan.
Annagana doorashaan qabanayna. Himilo, Himilo, Xamar. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ahaan qabana uu yidhaahdo, cid sanduuqeeda isbaro waaye malaha. Annagana doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa. Dalkana paralyze electiona ka dhacaya, burbur dowladeedaana imaanaya. Mas-uuliyaddana Madaxweyne Xasanaa qaadaya.
Saa ujeedaan, haddii madaxweynaha doorasho qabto, kuwan doorasho kale ay qabtaan, dalka qallaasuu geli doonaa, waa laga cabsi qabaa. Gabadhana marka muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday, waxay xalay soo post garaysay muuqaal ee duubtay 2022-da bishii shanaad markuu Farmaajo la ridayo ee muuqaal duubtay ayadoo leh dadka Farmaajo riday ayaga isu soo jeesa doono. Sidaasna way dhacday oo hadda maanta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xashiikh dadka mucaaradaayo waa dadkii Farmaajo shaleeto ee mataqaana wada riday ee Xashiikh la safnaa, sida madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, dhammaantoodna maanta Xashiiqay mucaarad ku yihiin. Marka gabadhan waxay leedahay, soo idiima sheegin dadka Farmaajo u heshiiyey in dhexdooda ay qabsan doonaan? Sidana waa dhacday. Gabadha muuqaalkeeda waa daawan doonaa, sida u sheegtay wax walbo ayay noqdeen. Ila daawada bal gabadha muuqaalkeeda iyo muuqaalada ugu dambeeya safarka Farmaajo ku saabsan. Markaa dhegeysta qaybta comment, bal muuqaalkan wax kala leedahay hal iyo labo comment inuu haddii Farmaajo oo imaado Muqdisho ma soo dhaweynaysaa?
Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri, because beri dhexdooday ka safanaysaa, iyagaa kursigaas isku qabsanaya, laflafeen usii kala qaybsamayaan. Marka sidaas daraadeed waxaan leeyahay, war mucaaradnimadaada si nabdoon ku muuji. Adoo mucaarad eh dagaal ha dhiirigelinin oo ciidankii qabiil ha ku kala jibinin. Yaan la isku sheegin beenta ah aan haweennimo isku taakeerno ama haweennimo aan iskula safanay. Hadday qabiilka xitaa nala aado, dhexdooday ka safanaysaa berito, oo waxay noqonaysaa Habargidir iyo Abgaal, Murursado iyo Habargidir iyo Abgaalay noqonaysaa, oo mid walba kursigaas oo u cad yahay. Ninkii maanta xabad inuu kursi ku koro rabana, beri inaysan kala xishoonin waa ujeedaa. Dan aan Farmaajo ahaynay ka midaysan yihiin ma jirto. Dan Soomaaliyaysan ka midaysnayn, dad masaakiinaysan ka midaysnayn. Hadday ka midaysan yihiinna, xabad kumaysan rideen dad masaakiina oo sooman oo 30 sano qax ku jira, iyagoo wadamo kale guryo ku leh ee carruurtoodii qurbaha ugu maqan yihiin, kumaysan dhiiradeen. Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri, because beri dhexdooday ka safanaysaa, iyagaa kursigaas isku qabsanaya, laflafeen usii kala qaybsamayaan. Waxa ayaan daro weyn really in 30 sano kadib.
Ragga Soomaaliyeed ee xal aan xabad ahayn wixii 30 sano dalkan uu kusoo jiro ahayn inay maanta xal kaleeto waayeen. Waxa ayaan dare ah in rag waaweyn oo dalkan xaaladuhu soo maray xog ogaal badan u ahaa inay maanta taariikhda waxba ka baranaynin. Isla sidoo kale waxaa ayaan dare ah, really, ninka raba dhiigga dadka Soomaaliyeed maxalaa inuu kursi kusoo koro. Bal yuu rabaa inuu maamulo? Ninkii ka xishoon waayey dadkan masaakiin, dadkii ka xishoon waayey dadkan masaakiinta ah uu ku jiro mid curyaan, mid gaajeysan, maamo waayeela, maamo dhibaataysan oo waxaasoo ilmaha ay ku xiriiraan, aabba xanuunsan, qofkii ka xishoon waayey iyagoo sooman xabad ku bilaaba soo dantiisii shakhsiyadeed u gaaro, beriyuu rabaa inuu hogaamiyo? Ninkii dantiisii shakhsiyadeed uga weynaatay tan dadkaas masaakiinta o dhan aan soo tiriyey, bal yuu rabaa beri inuu xil u qabto? Waxaa ayaan daro weyn ee really inaan taariikhda waxba ka baranaynin. Waxaa ayaan daro kaloo weyn eh in 2021-da dad masaakiina la qaxinayo, soonkii maxalla iisoo sheeg aan dagaal lagu wado, qabiilna uu soo laabtay. Bal qabiilka xitaa hanala aada maanta. Okay, marka Soomaali Siyaad Barre markay iska saaraysa waxay ku heshiiyeen aan Siyaad Barre iska saarno, laakiin la isma weydiin su-aal ahayd su-aal Siyaad Barre aan iska saarne taloo yaan ku bedelnaa maanta, laisma weydiin. Waana sababta Soomaaliya oga dhacday inay maxalla isa sheeg Cali Mahdi iyo Ceydiid ay hal mar madaxweyneyaal wada sheegtaan. Maanta tii oo kaleetaa jirta. Bal aan ku midownay Farmaajo aan iska saarno, anigaa Nijmaa xitaa aan idinku soo biire, yaan ku bedelnaa? Yaan ku bedelnaa maanta oo nimankii qoray inay dadka masaakiinta xabad ku ridaan doorbiday? Ma diidan tahay berina iyaga kursiga isku qabsan doonaan? Sheekadii Siyaad Barre laba nin leebaheedoo kursi isku haysatay, maanta toddoba iyo lixee musharaxiin iyagoo baxsado maraysa, dhexdooday ka bilaabanaysaa. Hadday haweennimo maanta qaarkood ku midaysan yihiin, beri hadday Farmaajo saaraan xitaa dhexdooday ka safanaysaa. Yaan la isku sheegin beenta ah aan haweennimo isku taakeerno ama haweennimo aan iskula safanay. Hadday qabiilka xitaa nala aado, dhexdooday ka safanaysaa berito, oo waxay noqonaysaa Habargidir iyo Abgaal, Murursado iyo Habargidir iyo Abgaalay noqonaysaa, oo mid walba kursigaas oo u cad yahay. Ninkii maanta xabad inuu kursi ku koro rabana beri inaysan kala xishoonin waa ujeedaa. Dan aan Farmaajo ahaynay ka midaysan yihiin ma jirto. Dan Soomaaliyaysan ka midaysnayn, dad masaakiinaysan ka midaysnayn. Hadday ka midaysan yihiinna xabad kumaysan rideen dad masaakiina oo sooman oo 30 sano qax ku jira, iyagoo wadamo kale guryo ku leh ee carruurtoodii qurbaha ugu maqan yihiin, kumaysan dhiiradeen. Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri, because beri dhexdooday ka safanaysaa, iyagaa kursigaas isku qabsanaya, laflafeen usii kala qaybsamayaan. Marka sidaas daraadeed waxaan leeyahay, war mucaaradnimadaada si nabdoon ku muuji. Adoo mucaarad eh dagaal ha dhiirigelinin oo ciidankii qabiil ha ku kala jibinin. Marka ragga Soomaaliyeedoo talada dalkan waa ku fashilanteen, talada dadkan dalkaana dumarka Soomaaliyeed ku wareejiya. Taariikhaadan waxba ka barina, dalaadan u tureynina, dadaana u tureynina. Hogaamiye intaasba aan heesanba siduu rabaa berino ana ii hogaamiye? Sideen u rabaa berino ilmahayga mustaqbalkoodii uu maxalaa uu dalkaas ugu hogaamiye? Waa habeenka xaloo tagay. Kulligiina dambiilayaalaa tihiin. Maxalaa iisu sheeg, mana aniga aaminsani xitaa in Soomaaliya maxkamad nigula xiro, xabsi nila geliya, ila odayaal dhaqamaad waalana idin soo saaray. Waan Etoobiya nila dhiibaa badankiin. Xabsiyada Etoobiya laga soo bixin waa idin la geliyaa. Maxaa la soo sheeg. Midda kale ugu dambeysa waxaa leeyahay, dadka caanka eh ee social media, horta kuwa social media ka ololeena waa dad lacag soo qaata, oo beri maanta haddaan dhaho lacag ku shuba ehba iyagoo dhan, oo maanta haddaan aniga lacag ku shubto dhaho bal hebel soocay, hebel dusha ka koraayo, caqli iyo maskaxay wax ku kala reebtaan ama mas-uuliyada ay wax ku kala saartaan aan lahayn. Marka qof ku shuba eh in wiil jaamacad dhigto uu yiraa qori qaado, wuxuu ka suurtooday dadkeena wanaagsanaayo oo aamusay oo gaabs maxaa lahay gaabsaday. Dadka caanka ee wanaagsan haddaa aamusan tahay waxay la macno tahay waxa socda inaad taageero u tahay. Waxay la macno tahay kuwa social media ku jira ee kaa cod dheereeyay inay dhalinyaradii dagaal ku dhiirigeliyaan inaad raalli uga tahay. Waxaa haysataa awoodaa dad badan ku gaartid. Codkaada kor u qaad, nabadda ku baaq. Sidoo kaleeta kan social mediaha taagan ee le qabiil qori ha loo qaato ee ha loo dagaaltamo, asagoo qurbaha ku jooga, qaxootiya ahay eed masaakiin qax kasoo soo dagaal kasoo qaxay ah ku jooga, maxaa la caruurtii masaakiinteedii dhalinyaradii dagaal ku dhiirigelina, wuxuu la micno yahay Kan Yurub jooga ee dhalinyarada Soomaaliya joogta ku dhiirigelinaya inay Al-Shabaab diin ku difaacaan, sharciga kuwaas qabto, xagjirnimada fikirkaas qabto, waa inuu iyaga qabtaa. Hadday sheekadan dhammaatana, iyaga naftirkooda, iyagoo badan oo qurbaha jooga, ama Yurub ha joogaan ama Maraykanka ha joogaan, dadka Soomaaliyeed waa inay kabaha u gashtaan sida dadkaas kowlis kaga qaban lahaa burburinta dalkeena. Midna gacan uu ku burburiyu qoray qaatay, midna afuu qaatay. Qof aan ku fikiraynin cunugeygii Soomaaliyeed sidoo kale inuu qaxootinimo ku koro ma rabo ku shubadan, taasaa iiga muhiimsan. Qof aan ku fikiraynin maanta inay dhalinyaradeena dhegeystaana ayaan dare. Soo dadka caanka ee wanaagsan, please and please, dhibaatada socota qeyb waxaa daawataysan noqonin, bal wacyigelinta qeyb uga qaado. Mid ugu dambeysa waxay tahay, mucaarad ahaa, xaqaa u leedahay inaa mucaarad ahaatay, laakiin yaysan isku kaa darsoomin dowladnimadaada, maxaa iyo qarannimadaada. Farmaajo waa dowlad shalay imaada, maxaa waa qof shaksi imaada shalay, berina baxayo, laakiin qarannimadaada iyo jiritaankaada iyo dalkaagii yaan lagugu dirin oo yaan lagugu adeegsanin. Farmaajo mucaaradnimadiisana 2 sano haad ku darsada ama 10 sane hadday dhammaanaysaa, laakiin dalkaagiisan kaa burburin. Hooyo masaakiinayaan maxalaa la dil oo cilmo masaakiin oo maxalaa isu sheego meelay aadaan aqooniyaan la argagax gelinin. Haddaa dantaa mid ugu dambeysaa le waxaa tahay wal nin raba inuu siyaasad hogaanka qabto u turi waayey dalkan iyo dadkan. Talo yaa rabtaa inaa hogaamisid? Talo yaa ku rabaa? Dantaadii wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed kuugu dhimanayo inaa adiga kursigan ku fariisatid, fiiriya, ee berina aana shaqo u abuuri doonin, ee dantaada shakhsiyadeed ee guryo wadamo kale intaa ka gadata ilmahaadii iyo maxaa la wax ina ugu sii qabatid rabtay. Wiilka maanta kugu dhimanayo waxaan leeyahay, wiilow, dowladnima iyo qarannima dan kuwa heese, shaksi hogaamiye kooxeed. Wiilal badana hore ugu soo dhinteene, yaa maanta magacyadooda xasuusa? Yaa reerahoodii meel ku haya? Yaa ilmahoodii xitaa biila? Oo meeqa ayna adeeradeena maxaa aabahoodii dagaal ugu dhinta qabiil oo maanta agoomano annaga lacagaheena bil walbo wax ka siinaa jira. Soo dagaal ha ku dhiman. Nin siyaasi wad ilmihiisa qurbaha u joogaan yuu ku shiray. Dadka caanka ee wanaagsanoo ka qayb qaata nabadda. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda wanaagsan, wadani ah, dalkiisa jecel ayuu ahaa. Sharaf bay ii ahayd inaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sanood u ah. Waanan u duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isna barannay, wadana shaqaynay. Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la ismay inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Niyow, ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Nimanka soo looma dusi jirin, soo kama cabanina kalaam federalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo si aan sharkiisa uga nabad galno meel baanu u jihaynay. Saaxiibna waan la ahayn, had iyo jeerna danta dalkayagu priority bay noo ahayd. Madaxweyne Farmaajona qofkii u horreeyey cambaareeyey buu ahaa markii uu xadgudubkani nagu sameeyey. Taa halkaasaan uga baxayaa. Aynu hore u soconno, gadaasheen iyoynaan fiirsanin oo aynaan eegin had iyo jeer. Socialist philosophyga waxaa jira oraah caana oo la yidhaahdo: "In socialist philosophy, the future is certain, it is the past which is unpredictable." Mustaqbalku waa cad yahay, shiddadu waxay ka jirtaa iyo dhibaatadu khalfiyaddeenna, taariikhdii aan soo marnay ayaan dib u fiirinaynaa had iyo jeer. Aan hore u soconno, mustaqbalka anagnaan odhan.